Dhimasho, dhaawac, xoolo intaba midna maaha. Waxaa laga hadlayaay waa deegaan. Walaalaha iyo Sacad iyo walaalaha reer Muumin Aadan waa deris wax badan wada noolaa. Inaan dhibaato loo horseedin oo dhexyaaca la dhex yaacaya uusan dhibaato keenin baa la rabaa. Ummadda galbeedka gobolka Mudug waxaad ku matashaan wafdigaasow dadkan qolo walba meesha ay ka timid inaad geysaan, qolo walba inay deegaankeedii ku noqoto. Waxba lagama rabo. Afka waxaan ku hadlayaa galbeedka gobolka Mudug. Wax dhintay baan laga rabin oo loo haysan, wax dhaawacmay baan loo haysan, xoolo iyo haddii Ilahay ku leeyahay xaqdhowr xurquun baan loo haysan. Waxaa la rabaa walaalaha iyo Sacad, hadday noloshu dhadhan u leedahay, hadday nabaddu qiimo ugu fadhido, hadday wafdiga iyo isxilqaanka iyo mas-uuliyadda iyo dowladaha warkoodu uu u dhadhamayo, hadday fahamsan yihiin heerka iyo doorka ay noloshu leedahay, waxaan rabnaa inay walaalahayo deegaankoodii ku ekaadaan, ku noqdaan, xoolahooda ku haystaan, ku noolaadaan, ku nabadgalaan, baadida aan kala ceshanno, isu war doonanno, dad Soomaaliyeed aan wada noqonno, cadowga Soomaaliyeed oo Soomaali ka soo horjeeda oo inoo wada yaalla aanu mataqaannaa wax iska nidhaahno. Waxaan intaa ka ahayn haddaad taa ka weydaan oo aad la qaadataan, naguma matashaan. Waxaanan rabnaa inaad caddaysaan waxa aad kala kulantaan iyo cidda nabadda diidan. Maxaa yeelay macquul maaha dad inta shir iyo wax isku dayey aan conclusion samaynoo dadkii wixii ka soo baxay bulshada aan la wadaagi karin. Horey baan waxaan u maqli jiray "Calina garle, Caydiidna garle." Muqdishay ka dhacday. Ma rabna annagoo calina garle, Caydiidna garle. Waxaan rabnaa codkii galbeedka gobolka Mudug waa midka aan ku hadlayo, waa midka waxgaradkii idinkula hadlay. Dhiig ma rabno, dhimasho ma rabno, nolol baan u baahannahay, nabad baan u baahannahay. Laakiin nabaddu shuruud bay leedahay. Shuruudduna waxa weeye cid walbaaba inay tagto deegaankeedii, inay ku nabad gasho, in lagu walaaloobo, in lagu midoobo, in Soomaali lagu noqdo, in wada jir iyo darisnimo iyo qurux sidii bilow aadantinimadu ay qabtay loo noolaado. Ma rabna maantay oo 2024 la joogo inaan taallo qufayno oo aan u taallo qufayno dhimasho wiil Soomaaliyeed iyo dhiig wiil Soomaaliyeed. Na anfici maayo. Walaalaha Sacadna waxaan rajeynaya inuusan anfacayn. Ilaahow idin waafaji, Ilaahow idinku anfac, Ilaahow idinku sug, Ilaahow idin fahamsii inaad ku ekaataan deegaankiinna, inaad ku noolaataan deegaankiinna, inaad ku nabad gashaan deegaankiinna si aad u noolaataan. Taas waa midda wafdiga iyo deegaanka. Matalka xubnaha Leelkase ee ku jira dowladaha Puntland iyo federaalka, heer federaal, ayagana waxaan rabaa insha Allah kelmad inaan idhaahdo. Waxaan ognahay siyaasadda Soomaaliya inay cakiran tahay oo ay meel cakiran marayso. Ummaddii idin dooratay oo aad matasheen waxay idinka fiirinaysaa doorka aad ku leedihiin. Waxaa jira xuquuqo badan oo maqan oo ka maqan ummaddan aad matashaan. Waxay u baahan yihiin inay helaan. Isha ku haya, u suxul duuba, hadday tahay heer federaal iyo hadday tahay heer Puntland intaba. Maanta ma rabna inay dhacdo afduub iyo in laysmadax goosto. Ma rabna inay dhacdo. Waxaan nahay ummad Soomaaliyeed. Siyaasadduna walaal joogtaa male, waxay leedahay dan joogtaa. Danta ummaddan iyo matalkeeda waxaan rabnaa inaa keentaan. Ma jirto cid afka iyaga ku hadli karta.
Hadday noqoto Danigale waa go'ay, iyo hadday noqoto Xasan Shiiqale sharcigaanaan meel marsaday, waxaanaan meel marsaday. What is the benefit? Haddaan kuwa go'ay la go'ayno iyo haddaan kuwa diidan la diidayno, ayadaa idinka rabnaa. Annaga afkayga cidna kuma hadli karno. Puntland waxaan ka rabnaa hadday rabto afkayaga inay ku hadasho oo ay muruqayaga iyo xooggayaga iyo jiritaankayaga ay sheegato oo ay tidhaahdo waa diiday, hadday rabto inay codkayaga ku tidhaahdo, ha fudho baarlamaanka 15 xubnoodna ha ku soo dhowaato inay ku dadho. Federaalka waxaan leenahaa dadkan weligi waa wada deganaanaya, mana dhammaanayo, walaalo ahaanaya, berri waa heshiinayaa, saa dambe waa isdhex qaadayaa sida daadka. Reero la rarayo ma jiraan, reero la baabi'inayo ma jiraan, waa walaalo, waa isku dhiig, waa Soomaali. Laakiin waxaani waa miririg siyaasadeed. Siyaasadduna halkaa carqiyada markii qofka naftu joogto baa documentiska laga qaataa oo laga saxiix. Waa u sheegayaa, wallaahi haddaad gudan weydaan xildhibaanada namatalow, haddaad gudan weydaan oo aad garan weydaan, waa idinkula xisaabtamaynaa, dib dambena horteeda usoo istaagi maysaan. Dani, ma rabtaa inaad noolaatid oo aad la challenge garaysa Xasan Sheekh? Magacayaga kuma hadli kadhid haddaadan na siin xuquuqda iyo matalka siyaasadeed oo aan leenahay. Ma ogoshahay? Shalay walaalnimo waa diiday, tolnimo waa diiday, hor wixii annagu aan dhisannay baan kaaga samirnay oo kaaga gabannay. Maanta ma kaaga tegayna adeer. Ninkii raba inuu dhu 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 dhahana dee waxa weeye waa u jeednaa. Yaa Dani oo been noo sheegaya intaan tiisa meel marin lahaa, ta Xasan Sheekh baa meel marinaya. Soo Soomaali maaha? Ma dadkaa dhimanaya mise dadkaa dhammaanaya? Ma waxaa laydinka dhaadhiciyey Daarood baa la rarayaa mise Hawiyaa la raraya? Dee cidna lama rari kara dee. Dadku walaalu ahaanaya, wuuna wada deganaanaya. Annagu kuma qancayno wasiirre iyo wasiirre berri inta laysku shaandheeyo cirka loo fiirinayo. Waxaan u baahannahay matal siyaasadeed. Kuma qancayno xukuumaddii aan dhisannay iyo deegaankii aan dhisannay oo aad ka tahay Daniyow madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, ra'iisal baarlamaan, intaba adigu aad tolatay dee afkayagana kuma hadlaysid. Ninkii qaata intaas oo ku qanca oo annaga xildhibaan noo ah ama matal noo ah ama wasiir noo ah, nama matala annaga. Berri ka maalin agteeda ma xoog baan saaraynaa, xooggaan saaraynaa inuunan dib dambe usoo istaagin saaxada siyaasadda. Weliba annagoo aan cod keliya ku meel marinayna, af iyo adin ku meel marinaynaa, saaxada ka saaraynaa. Ma rabtaa Dani inaad noolaatid? Haa. Qaabkee rabtaa inaad u noolaatid? Ma rabtaa Xasan inay waxaagu meel maraan? Haa. Qaabkee rabtaa inaa u meel madhid? Maadaama aan la istirtiraya, yaa la tirtiraya? Yaa idin yidhi Daarood baa la tirtiraya? Yaa idin yidhi Hawiyaa la tirtiri karaa? Waxba lama tirtiri karo. Laakiin hirka siyaasaddu marka uu kaco oo halkaa carqiyada qofka ay naftu joogto weeye siyaasadda marka lagu xisaabtamo. Ma yeelayno humbaalayn, ma yeelayno gurguurasho, ma yeelayno waxaan ummadda anfacayn. Dad baa waxay ku leeyihiin Dani wuxuu leeyahay tanadoo mid ah ha la keeno, waxbaa la samaynayaa, oo waxay raadinayaan tana. War tanada waa qowmiyaddii walaalaha iyo anigu mid maahin dee, isku fikir maahin, laakiin midka qaylinaya, ka aamusan, ka Dani la socda, ka Xasan Sheekh la socda, ka waalan, ka dugsiga Qur-aanka haya, intuba mid bay ka midaysan yihiin. Midka ay ka midaysan yihiinna waxa weeye waxaa ka maqan xuquuq, waxayna u baahan yihiin xuquuqdooda in helo. Dani shala waxay dirinayeen ina Diyaano asaga ay walaalo yihiin, waa walaalo no kaasan xataa 50 nin iyo 150 nin baa iskaga dhimantay. Doraadna waxay dirirayeen Ciise Maxamuud, one man one vote iyo noqon mayso baa laysku hayay. Ma Maxamuud Saleymaan mida keen baan ugu odhan karaa? No. Intuba haddana waxay og yihiin inay xuquuq leeyihiin. Waxaan rabaa xuquuqdu inay timaaddo. Waxaan rabnaa nimanka matalka hadda dhuh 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 leh, Sacad iyo iyo Leelkase dhexdooda. War Sacad iyo Leelkase weligooday islayn jireen. Sacad iyo Leelkase 100 sano bay islaynayeen, waana dad walaalaa wey. Waxba maaha, waxaan waa islaynayaan, qofaan malagiisi galina ma dhimanayo. Laakiin waxaan u baahannahay matalka siyaasadda doorka aad ka ciyaartaan. Waa idii jeednaa, waa idii daawanaynaa. Wargaarsiiya fideogan, wargaarsiiya. Doorka siyaasadda waxaad ka ciyaardhaan baan u baahannahay inaan aragno. Waxba annagu Sacad iyo dadkan hadda reer Muumin Aadan oo ishaysta iyo it's not big deal. 45 sanay dirirayeen from 82 to now. Intee sana laga joogaa? Waxaan u malaynayaa waa intee sanade intaa ay dirirayeen. Deegaanna iskama furan, dalna iskama furan, laakiin wax malagooda galay dhexdooda waa ku dhinteen. Waa walaalo, waa shiraan, waa isku yimaadaan, waxbay ku heshiiyaan, xarigooda waa fakadaa. Intaa ka badan insha Allah ma rabo inaan hadlo. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeye, Dani waa hadlay, dowladda federaalka waa ka go'ay buu yidhi. Afka yaga kuma hadli karo. Waxaan rabnaa inaa u sheegtaan unless uu bixiyo turxaan, bixiyo baahiyaha jira oo hor yaallo asagu uu og yahay. Kuwa Xasan la jooga, Xasan hadduu rabo in dukumentigiisa iyo haddii ilaahay ku reeyahay shuruucda uu hadhow meesha rabto ha nagula baaba'dee. Adeer, asagaan la riixaynaa. Daniyow, waa kugula riixaynaa, cagtaana kula saaraynaa haddaad garan weydo doorka iyo midnimadu wanaagga ay leedahay. Inahaasaan insha Allah ku gabagabaynayaa. Ilaahay xaq ahayna waafajiyo, siyaasadduna barashay rabtaa.